Inanka u joojinayay Samaroon baa loo joojinayay. Muuse kolba meel buu saa ugu soo dhuumanaya. Samaroona halkaa istaaga oo hadla, waxaa tii han baanu leenahay, waanu doonayna. Maxaad doonaysaa? Haysataa dee xusbigaa ka baxdeen. Samaroontii caadiga ahayd inanka way raacday. Samaroontii Muuse lahaana waxay raacday Muuse. Dee Muuse meel haydi geeyo. Anigu adeer maan dhalin moogta. Samaroonta Muuse saanta odaga yarxan arkayna saale oo hogaaminayo, waxaa leenahay Muuse raaca. Muuse raacday. Muusena gurigiisu buu idinla tegey. Dee gurigiisa la jooga oo weelka u xala. Maxaa ina kahayn uga daba qaylinaysaa? Ina kahayn wakaa, wakaa ina kahayn, ina kahayn wakaa, wakaa Maxamed.
Waxaan u sheegayaa Hay'adaha markii hore shirka aan ku furay Shirarkii.
Wakaa. Ha maxaa hadal laga hadlay? Maxamed waa kaas, xusbigiisi waa ka haystay. Dardaarankiina adeerkii wuu qaatay. Xusbigiisi iyo caalankii Kulmiye in adeerkii u sameeyey waa qaatay. Waa kaasoo hadlaya. Samaroonna halkaasay meeraysanaysa, in yaroo saajid hogaaminaya. Muuse yaag meeraysanaysa. Waxaa ina Sulub Cabdidheere kii xumaa xildhibaankaa, dhammaan wixii raacay ee Garxajis iyo wixii raacay Samaroon ee halkaas soo taagay, weelka Muuse u xala. Muuse idinka haystee, Muuse u shaqeeye. Ila waa odhan wada xusbigii mee, xusbigii mee baa odhan lahayd madaxweyne aan golihii dhexena waa laga saaray Muuse. Ya habeen dhaweyto de marmar baa jirta aan dadka, laakiin anigu waxaan taageersanay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin amba ciraha la hoos galo amba aakhiraba ha la sugee, xaq buu leeyahy inuu xusbiga haysto. Xaq buu leeyahay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin sharcigiina adeerka xusbiga u dhigay ee ahaa aniga guddoomiyaha, kaygu xigaana waa Muuse, isaguna wuxuu leeyahay kaygu xigaa waa Samaale. Waa tabtiina adeerka, waxba kama bedelin. Hadduu wax ka bedelay wuxuu odhanaya in Cabdidheere igu xiga ayuu odhan lahaa. Waxba kama bedelin. Tii Siilaanyuu raacay, tii Siilaanyuu wadaa. Nimanka qarka faruuraya kuwaas waa qaldan waana dadka Muuse raacay. Cabdidheeraa ka mida xildhibaanka xumaaya Cabdidheere, waxaa ka mid ah Siciid Sulub, waxaa ka mida balaayadu wada kaxaystay halkaa ula wada maray ee halkaa Saajin baa ka mid a. Waxaa lagaaya wixii gurigii Muuse, Muuse gurigoodii la gurigiisii la tegey, haddana gurigiisii la joogaa. Weelka waxaa loo shaqeeya Muuse. Soo awal hore wasiiroomaydaan ahayn, soo wasiiroomaydaan ahayn awal hore, soo idimuu leyn jirin markuu albaabka idiin xidho. Haddana weelka waxaa jaariyado u noqda, haddana jaariyada u tiini. Haddaanu sheegnay jaariyado u noqda adeer. Xusbigii idinkaa, xusbigii Kulmiye daamajka gaadhay, nabarkii gaadhayna waxa ku dhuftay nimanka iminka halkaa Muuse raacay. Muuse ku dhuftay. Waxay Habar Jecla uga tagtay, wuxuu la ciiray ilaan Siilaan xusbiga waa dhisay. Hadduu ku tartamay xusbi xoog labo, markuu wareejiyey xusbi xoog labo ahaa uu ku wareejiyey Muuse. Muusaa dilay xusbigii. Haraggii buu ka qaaday Maxamed Kaahin. Haraggii Maxamed Kaahin waa haraggii Maxamed Kaahin sitaa, xusbi ma sito. Haraggii bay doonayeen iyagoo haddana ka kala dilaaciyaan. Haraggii uu Maxamed Kaahin ka qaaday ayuu doonayeen ka kala dilaaciyaan. Haraggiina Maxamed Kaahin muu Ciru la hoos gala, ila xusbi ma sito, harag buu sitaay. Marka iyaguna waxay leeyihin haraggana keena aan cunne. Ma cunaysaan buu haragga. Warka waxaan idin leenahay kuwa Muuse magacowday ee wasiirada u ahaa ee iminkana raacay ee barasaabada u ahaa ee raacay ee gurigii Muuse u raacay heedhe ee waxaa weli qaba inuu guddoomiye xusbi yahay, weli baawur leeyahay qaba. Waxaanu leenahay weelka u xala. Soo wasiiroomaydaan ahayn, soo barasaabomaydaan ahayn, soo agaasimayaalomaydaan ahayn. Haddana weelka u xala, weelka u xala. Haddana maxaa adeer, maxaa uga daba qaylaysa Maxamed Kaahin mujaahidka? Adeer anagu ninkaa laandheeraha reer Daahir baan wadan. Maxaa ku taanta iyo dadkan maxaa na raacinaya? War Maxamed Kaahin dhinaciisaanu nahay adeer, xaqdarradaanu nacab nahay. Hadduu dhaco Maxamed Kaahin waxaan leenahay Samaalo u banee ayaan odhanayna. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo u banee Samaalaan odhan. Annagu xusbigaa Kulmiyaa ka tirsan, Kulmiyaan ku tirsanay adeer. Maxaa waxaan Cabdiraxmaan Cirana waxaan leenahay shaanida iska ilaali, waa dhowdaan kaaga sarreeyeen shaanida. War anagu automatic baan Kulmiye u nahayba ya adeer. Kulmiyaanu nahayba adeer. Hadda laga bilaabo Kulmiyo, qolku waa Kulmiyaba ya, waa Kulmiya adeer. Harag buu nagaga tegay Muuse, xusbigii wuu dilay, xusbigii xoogga lahay lagu wareejiyey wuu dilay. Harag baa laga gaadhay, haraggiina Maxamed Kaahin wuu sitaa.
Haraggiina wuu sitaa Maxamed Kaahin. Muxuu xusbigaa loo Muuse u dhiibay Maxamed Kaahin? Siduu dalkii u dilay buu xusbigiina u dilay Muuse iyo waxa la socda. Ya markaa Saaji waxaan leenahay, waddo madhan baad carartay Saajino, waddo madhan oo waxaan kulaa cidi mari ahayn oo cidlaa ayaad raacday. Taada raacday haddaad ka soo noqonaysidna ka soo noqo, haddii kalena halkaa inta afar samaroona halkaa isla taagtid waxaad tiraa madaxweyneaan doonaya 1500 baa gacanta ii taagada halkaa ka gursaan jiro. Laba haddii Maxamed Kaahin laba jininka qof gacanta u taagtay, Maxamed Kaahin baa xaqale, Maxamed Kaahin baa guddoomiyaha, Maxamed Kaahin baa tartamaya, amba ha dhacaan ba ha soo baxo, ilaahu Muuse Abuu sito. Ya nin walaba xusbiyada xusbi eego. In adeerkii dardaarankiisii buu kaga tegey, in adeerkii wadadiisii buu tegey. Muuse kala deg buu ku yidhi. Marka Muuse uu xusbiga aad kala wareegtidna adigu qaada, amba Samaale ku wareeji, amba adigu hayso. Maxamed Kaahin baa haysanaya. Marka adeer anu mujaahidkaasaan u hiilinayna adeer Maxamed Kaahin, inkastoo hadalkiisu dee wada inkastoo markii hore nebcaa Maxamed Kaahin oo uu dee eedo badan oo anaan lahayn ciidamada yada yaraa ku yidhaa uu ka dhigay inay yihiin wada argagixiso, uu ka dhigay inamada yada yaryara ee markii horena naf la cararay, markii dambena iska soo noqday. Inkastuu yidhi waxa weeyaan waxa weeyaan niman argagixisaa iyo niman ciidana iyo balaayo uu nagu tilmaami jiray, haddana waa xisbiga waanu garab taagana. Ya wixii jallaafadii waa Muuse, wuxuu sheekada Muuse jeclaan buu ku hadlayay. Haddaba Maxamed Kaahin markaad eegtid waa nin iska nin hayal macaan markaad wareysatid, laakiin luuqadda uu ku hadli jiray Muusaa jeclaa. Haddaba hadallo xun buu odhan lahaa reeraha, haddaba hadallo xun buu odhan lahaa, ma odhanayo, sababtoo ah hadda cid hadal xun jecel la joogaa ma jirto. Hadallada xunxun iyo reerka lacaayo iyo balaayadan iyo jiridan iyo laablaabkan iyo dhigistan wixii Muuse jeclaa weeye. Muusena shaqaalo ahaa. Marka wixii Muuse jeclaa iminka wakaa Maxamed Kaahin keligiiba soo mulaya, waa nin wanaagsan. Reer ma aflagaadeynayo, mid ma laha Soomaali weyn baa tiin, mid ma laha codow gudaa tiin, mid ma laha ciyaal yaryar baa Xamar ka yimi, waxba ma lahayn. Waka haraggiisii yaraa buu la carcararaya, haraggii yaraa Kulmiye ayuu la carcararaya. Annaguna waxaa leeyahay haraggaaga sido, adigaa xaq u leh, amba ha kuu noolaado amba ha kuu dhintee, halkaa inoo sid oo calaamada iminka dee Kulmiye ma hayna, calan baan haynaaye, taswiirtii calamaantii baan haynaaye, inoo hay baanu leenahay. Muusena waxaan leenahay inamada kabaa, waxaan leenahay kuwa ag jooga Muuse ee moodaya inuu Muuse soo noqonayo ee weli rajada ka qaba Muuse ee ag fadhiya, ya waxaanu leenahay weelka waxaala Muuse oo kabaa baalasheey, waa ina Sulub, waa balaayada ag fadhida, waa agaasimayaashii, waa tiim baro, waa balaayadii Cabdidheere, waxa weeyaan Saajin, waa waxa meeshaa iyo waa badmaax, waa balaayadii xumeyd halkaasi agaasimaha iyo barasaabada iyo balaayada u ahayd oo haysta iminka Muuse. Waxaan leenahay qaaroona weelka u xala, qaaroona kabaa baalasheeya, halkaa gurigiisa ugu shaqeeya Muuse. Ya Muuse u shaqeeya adeer, u shaqeeya Muuse. Ya maxaa u eriyanaysaan Maxamed Kaahin? Xusbiga Maxamed Kaahin baa le adeer, annaguna Maxamed Kaahin baanuna. Maxaa Habar Awal naga gal? Habar Awal cod baanu siinay, cod intay Habar Awal intay lacagtoodii iyo dahabkoodii dhigeen, Habar Jeclo dahabkoodii iyo lacagtoodii intay dhigeen iyo xusbi ka dhigeen, say Muuse kusoo saareen. Saanay oo dhan weliba anagu cod iyo dahab baanu kusoo saarnay Kulmiye Habar Jeclo, anay ugu tar sheegan. Ya cod baanu siinay Habar Awal taaganti, waa markii horreysay cod bixiya. Ya waa markii horreysay. Markaa waxaydan ahayn baa ayaa doonaysa inaad qaadataan. Maxaa ula soo baxdeen badmaaxiin iyo wixii aa wadateen? Maxaa ula soo bixi weydeen? Dee xusbi doonaysaa waar ina Kaahin baa le xusbigan adeer, ee iskaga taga adeer. Meelaha looda afuufo ciro ciro codkaa dameerkaa noo raran baa tine, dameerkaa bawdyaha kuuskuusan noo raran Habar Awal aanu codka isleena hadhow markaa ka marsataan dee wuu gaboobayaa 5ta sane markaanu raranno Habar Awal. Hadda iminka Habar Awal baa noo raran, bahal yaroo dameer yaroo xoogan weeye inuu noo raran 5 sano markaan iminka kaadhka ka marsano dee waa tuurayna, uu gaboobayaa moogti. Yaa xusi ururadii baa la furayaa markaa reerna uma baahnin, reerna uma baahnin hadda, laakiin Habar Awal baa noo raran. Dhika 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 awal day wuu noo raran yahay. 5ta sano markaan iminka aanu ka marsano ayaanu sida Habar Jecle dabadda dhigayna, odhaa wuu gaboobay naga tuura wax saan haddana sidaa odhaana hageebaa dee ku jirtaa.
Waa Habar Awal halka jilbo casaadee waa ya. Markaas haddana ururadii loo kacaya, ururadii sidaanu doonaanu ka yeelayna, kaanu doonaanu usoo saarayna, kaanu doonaanu ka xidhayna. Habar Jeclaan laba soo saarayna, haddana Habar Jeclaan laba soo saarayna. Habar Awal walay ka tahy. Habar Awal waxa weeyaan marka dameerka yara kale markuu noo dhasho, waxaanu doonaynaa inaan rarnayna, aanu doonayna Xirsi madaxweyne kaga dhigno. Dameerkaa yar iminka noo raran bowdiga kuusan, maxaa naga galay Xirsi? Xirsi maxaa naga galay? Hadduu doono ha dhaco Xirsi, laakiin 5ta sane dambe waa isku kaayo xidhanta. 5ta sane dambe odayga diblomaasiga way isku xidhan, wallaahi way xidhanta. Habar Awal dameer yaroo saa noogu rar waa kuwa noo mudaharaaday, laba halkaa kasoo qaylay, haddana halkan, haddana waa gidaar. Odaygii Xasana halkanaan ku haysanaa saa u dhintay, labada logo way go-een. Saasuu leeyahay odayga Xasana, waa hangallaysanaya, lowgu waa go-ay, siduu gurguuranayay. Ya waa dameerka ya kuwa saas magaranaysaa. Dameerkaa yaree noo ran 5ta sane dambe markaanu rarano ila wuu gaboobayaa moogta. Annaguna intaas waaban u baahanay. 5 sano waxaanu meel mari lahayn baanu tuurayn, markaasaanu tuurayna haragga yar Maxamed Kaahina halkaasaan ku haysanaynaa Kulmiye. Halkaa kasoo qayliyaan Muuse dabaajiirtii raacday. Waaryaadheen, wallaahi dabaajiirtii raacday odaygaa saaje yaa halkaa kasoo qayli. Intaad intu quraacda u soo dubo Muuse uu soo siiyo ayuu halkaa soo taagaya, madaxweynean doonaya, madaxweynean doonaya. Madaxweyne haddaad doonaysa Muuse raacday. Muuse muxuu waayey? Dowladda quraacdaad siisay kula jooga, ugu sheekee weliba intaad markay quraaciyaan ee Muuse u dhaashiyaan ee kabaha ileen kabaha u baalasheeyaan ee quraacda u keenaan ayay saa usoo fadhiiseen, mise hareeraha kasoo fadhiista ya say halkaa kasoo qaylinaya madaxweynehan doonayn. Madaxweyne haddaad doonaysid me Muuse nin madaxweyne, nin xusbigii dilay Kulmiye, wadankii dilay oo la eriyey buu ahaa, idinkaa raacay. Marka caqligii idinka reebi waayey Muuse dadkii naceen wadankii nacay oo Kulmiya ku dhintay. Haddana haddaa Muuse raacdeen hataa Muuse waa nin adagoo Maxamed Kaahin buu ayuu xusbiga kama qaadi kara. Maxamed Kaahin xusbiga kama qaadi kara. Mar haddaa istirahdeen islahdeen idinkaa iska leh uu been idinku sheekeeyey, beentii shalay waa gurigii Muuse taallay, runtuna waa tumaatayna kaan ku hadlayo. Dib beentii uu Muuse idiin sheegay adiga halkaa kaga qaylinay. Shalay gurigii Muuse been baa taallay, maanta Maxamed Kaahinna run buu ku hadlaya. Dee teebaa la raacay Maxamed Kaahin yaa calankii Kulmiye? Annaguna waxaan leenahay adeerkaa baa kaaga tegay meelaha kuwa Muuse dhammaan waxaad ka saartaa golaha dhexe, ka tuura, dhag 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 erya. Waxa dabaajiirta Muuse hagu sheekeeyaane dadku markay gaboobaan amba ay lacagaystaan ay inta saa meel ugu tiirsadaan ayaa hareeraha laga soo fadhiista, saa loo sheekeeya, saanu stress u dareemin. Nimka Muuse waa lacagaysto, midna cagahu inaad sulb cagahu saa cidiyuhu saa ugu jajabiyaa. Muuse cidiyaha ayuu maxaa inaad sulbsaa cidiyuhu ugu jajabiyaa. Cabdidheere saa isuu duugaa. Odaygan yar kale iminka Saajid carbuhu ka yimi, carbaha ay Imaaraadku ka yimi, toobinku yaqaana halkaa iga toob. Muuse halkaa ka tootoobayaan ya. Marka wixii bay halkaa la soo fadhiistay ya. Maxamed Kaahin toobin ma yaqaan, xusbigiisa in adeerkii kaga tegay wuu qaatay, cirada dabadoo kala gala, waa kaa cira halkaa ku haysta. Aniguna waxaan doonaya Maxamed Kaahin nabarka waxa nagu ah xusbiga horta nabar waxa nagu ahaa lahaa xusbigaas inta ina Kaahin laga qaado oo ina Kaahin Muuse yeelo oo balaayo kale laga sharaxo, Habar Awal musharax lagu yeelato, dee nabarku kaasuu nagu ahaa. Oo dameerkaa yar urarka naga daadiyo imika si wacan u raran, dameerkaa yar iminka buudiyaa kuskusane sida wacan aan u raranay ee rarka noo sida, haddii Kulmiyo halkaa lala mari lahaa uu Maxamed Kaahin Ilaahay waafajin lahayn arrinkan uu Muuse ula tegi lahaa, musharax uu nagu samayn lahaa Muuse, dee halkan Habar Jeclo meelaan u cararnaba ma lahaba, nabar buu nagu ahaa ya. Iminka wakaa waxbaanu qorshaynay wasiirada, wasiirka maaliyadda, taliyaha ciidanka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorshaynta, wasiirka duulista hawada, wasiirka xanaanada xoolaha, agaasi.
Waxaasoo dhan maxaanu bixinay? Ma barakaan u bixinay, adeer? Ma barakaan u bixinay? Waa la taliye Nuux Taani, la taliye Ismaaciil Yare, la taliye Cali Gurey, la taliye hebel kale. Waxaa maxaan u bixin? Habar Awal, Habar Awal mamale baa ka daayay aanu leefleefayn. Maya, waa damaan rarana, rar buu noo sida. Rarkaasaa shanta sanada baanu sii sheegnay. Shanta sanada markaan Habar Awal kaarka ka marsano iminka shantan iminkaanu ku jiro, Habar Jeclaan kaarka ka marsano, dabadaan u tuuray. Maxaanu siinay Habar Jeclo? Habar Jeclo waayo doorashada dambe Habar Jeclo waxba kuma jiraan. Wax alaale wuxuu ku jira, iyadii baa daasad sideeta, ya iyadii baa daasad sideeta doorashada dambe oo cod daydays. Annagana doorashada dambe cod baanu daydayn, daasad baanu sidan. Marka laba dawarsi isma baryaan. Annaga baa dawarsanayn, iyagana way dawarsanayn. Miyaanu isbaryayna? Maya, isma baryayn. Waanu tuuray Habar Jeclo. Maxaanu siin? Diintii u qaafta Habar Jeclo. Ni horta Burcaan uma aqaan, laakiin Hargeysa wadaadba may lahayn Habar Jeclo. Maniyo Burcaan ma garanayo, ya Burcaan ma garanayo. Habar Jeclo masaajidka lageerkeeda, waayo waa meelihii naloo dhiibi jiray, ya meelihii naloo dhiibay Muuse noo dhiibay weeye, ya meelaha iyo meelahaasan iyo bahalkeen u casriyeyn. Ninkastoo ninkaas saaxiib nahay, Saleebaan, ninkastoo saaxiibna, nin wacan oo qalbi wacan yahay oo adheeloha wasiirka dibudejinta ee halkii Xinif la geliyey. Saleebaan nin wacan oo wanaagsan buu ahaa, adheylu ahaan jiro, saaxiib baan ahay. Marka ninkaas shaqada wasaaradda yaa loo dhiibay, waxaan qabaa inay shaqaynayso. Dee dad cabanayo ilaa tii Xinif wax walba uu qaadan jiray. Xinife alimaale buu ahaa, moogta wuxuu barida iyo lugaha saa ruxaya uu ku yeeshay, waxa buu qaadan jiray Xinif. Xinif waxa buu qaadan jiray, laakiin Saleebaan waxba qaadan maayo. Saleebaan waa nasab, adhiilu ahaa. Marka nasab buu ahaa, isagu wax qaadan ma xadi maayo. Inay waxba soo geli waayo waa laga yaabaa, inay waxba soo gelin baa laga yaabaa, laakiin dee wax kaadha dhahay intaa iminka sanadka oo wasiirka dibudejinta iyo Saleebaan dee wax kaadh isla soo taagayo, kaadharkaygii waa la qaatay iyo waana la diisay loo haystay Xinif, dee ma jirto. Waa nin iimaan qabo weeye Saleebaano, wallaahi wuu siinaya wixii Ilaahay soo geliyo ee loogu dhiibo, wuu siinaya. Isagu adhiilu hayo, nin dee gaajoonaya ma ahayn. Xinif macalcaamid baa laga soo gacay, baal gaajoonaya waa Xinif ninka. Markaa Saleebaan, anigu odagaa yara Saleebaan dee gacan baan u taagay. Markaa ninkaas ma no ya Saleebaan, Saleebaanka wasiirka dibudejinta oo shaqeynaya wasaaradda, waxaan leenahay Ilaahay mid buuran ha uga dhigo. Anigu ma qabayn wax lagu ka soo gelaya, laakiin mid buuran baanu leenahay Allah uga dhigo. Marka ninkaa waa ka leexinaya, waa ka leexinaya odagaas, odagaa waa ka leexinaya. Waar gestiga soo gala, gestiga soo gala, gestiga soo gala, aniyo gestiga soo gala, gestiga hala soo galo. Qolka commentigu wuu xiran yahay. Nin dadka iimaanka qaba way commentiga way qori karaan. Qora adeer. Dadka xayraaminta waxaa leenahay qolka wuu dhaafay iminka inuu commentiga la qoro. Ya markaa waa la iska xidhay, waan xidhayba commentigii. Ya markaa gestiga soo gala, halkaa gestigana gestigaas waa furan, soo gala gestiga. Waxaynu faalleynaynaa al arwaa mujaahidkii, wallaahi waa mujaahidkii.
Shaleta ka dhacay hoteelka Xamdi ee uu qabanqaabiyey ee
Afad qalala weeye. Waxa Muuse dalka ka wada afad qalalo waa gardaro, ma saxna. Waxaan leenahay waaryo gestiga, gestiga soo gala, gestiga, gestiga ay soo qabta, gestiga soo gala. Malaa gestigana wuu xidhan yahayba balaaye. Waar heedhaha, anigu Maxamed Kaahin baa taageersanahay, Maxamed Kaahin baa taageersanahay. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, Maxamed Kaahinow, in adeerkaaba kaaga tegay way kaaga saameyn badanta inaan adeerkii kaaga tegin, in adeerkii uga tegin, aanu in adeerkii ku ballamin way kaaga saameyn badanta, laakiin nasiib baa u yeelato in adeerkaaba kaaga tegay. Ya in adeerkaaba kaaga tegay alle.
Asalaamu calaykum, Caaqil Maxamed Faarax, saaxib, waa ku salaamay.
Soo dhaweyn adeer.
Waa dhoweynaadeen soo qaba asxaabta, anuu ku dhegeystaa oo iskaga dhegeystaa.
Guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xusbiga Kulmiye waxa ay ku sugan yihiin ama ujeedadeedu ay tahay wax kastaba ha ahaatee, xusbiga Kulmiye shirarkiisu waxaa qeexaya xeerka xusbiga.
Ya. Xeerka xusbiga waxbaa ku celin Maxamed Kaahin, waxaan leenahay waxbaa ku celin. Maanta Muuse iyo jiridii uu kaxaystay, anigu jiri baanu aqaanaa nimanku kaxaystay maaha, waa niman shuftaa weeya nimanku kaxaystay. Ina Muuse raacay waxaan leenahay saajin dhig kasta shaqo u dirtay. Iminka faraha sidaa waxaa ugu jijibiya Muuse, waxaa faraha sidaa ugu jijibiya Siciid Sulubaa, sidaa faraha ugu jijibiya, sidaa xildhibaan Cabdidheere saasuu duuga Muuse, saasuu duuga. Saajin carbuhu ka yimi, moogtay Saajin odayar Saajin afka yar le Samaroon carbuhu ka yimi. Muuse toobin buu ka dhigay, siduu saa ugu toobayay, halkaa iga toob, halkaa iga toob. Kuwa kalena cagaha u riixan, ninka kale baalkiina saasuu masaajeeyaa, ninkii Tiimbaro la odhan jiray, Tiimbaro. Markaa guribuu ku xaraystay, halkaasay Muuse ugu sheekeeya oo kuwa maantana halkaa soo taagay, berrina qaar kale ay soo taagaya. Laakiin waxaan leenahay guriga Muuse been baa ku lagu hayaa ee runta u kaale. Maxamed Kaahin baa ku hadlay maanta, xusbigiina Maxamed Kaahin baa qaatay, golaha dhexe Maxamed Kaahin baa fadhiisinaya, isagaa xaqule. Wuxuu ka dhigayba sanadka kale 16-ka bisha 10aad buu ka dhigay. Markaa haddii idin qanci weydo, nin walbaba shaqadaad u haysid Muuse u hay, ile ma xusbi maydaan hayna Muuse raacdeen. Ya Muuse meel cidlaa idinla tegey, gurigiisaa Muuse u raacdeen, dee cagaha u duugo masaajeey, shaqada shaqa u haysaan ya. Laakiin ninka xusbigii iyo doonaya xusbinimada magaca doonayay ee magaca doonayay ee xusbiga ku hadhay waa Maxamed Kaahin Axmed weeye. Wasiirka iyo dowladduna xaq waxay u leedahay wax allaale wixii sharci daraa anoon qabanaynba, anoon malaynayaba de inaanay arrinka ballantaa fariintaa u farayaanay qaban karayno xukuumadda xuma jilicsan ee Muuse ka baqata. Yaa Muuse ka baqatay xukuumadda xun? Ciddu wasiirka arrimaha guduhu ma isagaa taa ma isagaa wax diidi karaaba? Wasiirka arrimaha guduhu Muuse ka baqdaa, Muuse ka baqdaa xukuumadda gebigeeda Muuse ka baqataa. Wallaahi 100 shir haddii lagu qabto, aroortana shir weyn inta la qabto afarta bisha ayaa guddoomiyiin la doonaya, golay dhexana la sameynaya, saa xusbigii calankiisina lasoo daawacanaya, sagarjad baa usoo daawacaysa. Marka waxaaban qabaa ina Kaahin xaq buu hogaaminayaa inuu tamarba u waayo oo laga marorsado oo xoog dee xukuumadan xukuumad jilicsan waxba qaban kareen baa meesha joogta. Oo kuwa maanta shirka inta keena Samaroon baanu nahay, madaxweyne dowla halkaa kale shaqaalihii Muuse, ya shaqaalihii Muuse oo shaqaale Muuse, anigu shaqaale Muusena odhanaya ya maaha, waxay ku shaqaalihii Muuse weeye, shaqaalihii Muuse oo kuwa maanta qaar halkaa ka hadlayin lahaa Samaroon baanu, aroortana qaar baa hadlay odhan Garxajis baa noo Kulmiyaan ahay, oo waa shaqaalihii Muuse. Marka xusbi waanu qabnaa intay meel tagaan inay wax samayn karaan sharci darraa inay ku kici karaan waa laga yaabaa, oo yidhaahdaan guddoomiyaanu dooranay iyo goli dhexaan fadhiisinay iyo waxay ka sheekeynayaan inay meel ka sheegsheegaan baaba laga yaabaa. Taasina ayba xukuumaddu qaban kari weydaba, waayo xukuumaddu itaal ma laha. Haddii meeshaba Muuse la arko, libaax baa la yidhi geelu markuu arko wuu goojiyaa geelu ya. Marka waa xukuumad Muuse aragto goojinaysa. U malaymaayo fariintaa uu ina Kaahin sheegaya inay fulin karto ya, inkastoo maalintii dhaweytaba sabaystay iyo dee wixii ay u diidayba, oo dee ay u diidayba. Waxaan leenahay guushu intaas looga sii yara dhawaadee, xoogaa xoogaa ku durka.
War gestiga soo gala, gestiga hala soo galo, gestiga soo gala wareera, war gestiga soo gala, idin soo qabtee.
Ay tahay wax kastaba ha ahaatee.
Topigu maanta waa ina Kaahin weeyaan.
Shirarkiisu waxaa qeexaya xeerka xusbiga, waa shirweyne, shir golo dhexe iyo shir guddi fulineed. Midba wuxuu leeyahay cid hogaamisa iyo cid guddoomiye ka ah. Guddoomiye ku-xigeenka afraad shir wuxuu hogaamin karaa markaan anigu
Maxaa soo dhow, maxaa Yaasiin soo dhow.
War caaqil, caaqil, waa ku salaamaya.
Soo dhow inaar.
Anigoo qolkaaga uu ii falow garaysnaa, inaadan wax iga saaray ma garanayo. Bahashiina waa dalacday oo dee iminka TikToktii waxaad ku noqotay cabaqari xagga saraadkiisi kasii saacaddaa dodoonay moog. Aniga lafteydaa ka baxay xaggii kale. Warniyow, bahashu siyaasadii hadda horta maanta igu qurux badan tahay. Markay aynu eegno maantoo kale waa maalmihii aan anigu siyaasad ahaan sugayeyba. Dad kale war xaggaa sare ka soo qabsadaan leeyahay, bas waa xagga sare. So mise waa bahashu horta xukuumaddu halkii la doonayey jiirkaasi dabikii aan la doonayay ii galay ma maqli jirta? Xukuumaddu horta dabikii aanu doonaynay ayay noo gashay. Berrina baaqayna kahin inay fuliso oo shirkaa la qabanayo ay dhexda kaga dhacdo, waanu soo dhaweynaynaa. Bahashu jaanisyada siyaasadeedna adduunku afka uu ku wada hadlo, Maxamedow, waxaa jirta halkudhig caana. Halkudhigaasi wuxuu yidhaahdaa haddii aan anigu qori sito, adna aad qori sidato, waxaynu ka wada hadli karnaa. Haddaad si adigu qori sidato, anna aan midi sito, waxaynu ka wada hadli karnaa xeerkii aynu ku wada noolaan lahayn ama xeerkii aan kugu dhaqi lahaa. Ilaa anigu midi baan sitaayo wuxuun baan ku cuni karaa, laakiin adiga iskagama kaa celin karo. Arrinta saddexaad waxa weeye haddaad adigu qori sidato anna aan faramaranahay, waxaynu ka wada hadlaynaa waa naftaada, inaad noolaan karto iyo inaanad noolaan karin. Macnihii ninka qoriga sitaa ninka faramaran daa iyo mee noolaan maysid waa ku dilaya bay ka wada hadlayaan. Laakiin labada nin ee qoriga sitaa ee nin waliba qorigiisa sitaa oo nin qorigaygaa sitaa adna kaagaad sidataa, ama aynu dhufayska isu galno oo keenii lagaga horreeya hala toogto, ayaynu ka wada hadli karaa. Iminka anigu waxaan aaminsanahay dee xukuumadduna qorigeedii way la baxday, xisbiga Wadanina qorigoodii way la baxeen. Waxaa laga wada hadli karaa un sharcigii lagu wada noolaan lahaayee, dowladnimo lagu ahaan lahaaye, iyaguna ay dalka ku maamuli lahaayeen, xisbiga Kulmiyana uu mucaaradadiisa ku hushan lahaa. Waayo reer Awdal oo saamileydii xisbiga ugu waaweyn beelaha ka mida oo kursiga ugu sarreeya ee musharax ku-xigeenka ama kursiga ugu sarreeya ee loo socda ee musharaxa ku leh ayay farafareeyeen oo ay damceen inay waxa weeye danahoodii siyaasiga ahaa iyo dantii halkii u socdeen inay ka joojiyaan. Arrintu markaa maanta ma taagnaa qolyihii shalay ee beelweyda Suweera walahaaye dee halkan ka hadlaya ee xisbiga ku keliyeystay ma taagna. Bahashu way ballaaratay. Kacdoonka Balligubadle iyo beelweynta Arab baa la sugayaa. Kacdoonka waxa weeye beelweynta Gadabiirsi iyo gobolka Awdal baa la sugayaa. Kacdoonka dee beelweynta Subeer Awal ee ilaa Burco iyo ilaa iyo Wajaale iyo Gabiley isku xidhan baa la sugayaa. Xukuumadduna halkii aanu la rabnay maanta waa taagantay, Maxamedow, oo bahashu dee wanigii hore kuugu sheegay oo kuuri waraabihii yaraa ee la weydiiyey ee la yidhi hooyadaa waa dhimatay, wuxuu waan cuni. Waxaa lagu yidhi mae la hubsay oo way nooshahay, oo hadday nooshahay waaba jiqi buu yidhi. Nimayo farafaraynta iyo orodka Maxamed Kaahin uu xukuumadda hoos gelayo qori dab lagula galay. Horta qorigaa dab kale Maxamed ninka ku gubanaya maaha, waayo marka horeba nin meel u socday mu ahayn. Sida ka muuqata hadalkiisa iyo halka uu u cararay, nin marka horeba meel u socday ma ahayn. Saciidda qoriga uula galay ee uu cimrigeedii soo gaabiyey waa xukuumaddii. Arrintaasi maanta waxaan filayaa waa waxa weeye waa saddexdii bishay caawa noqonaysaa, 5ta bisha magaalada Boorame ee gobolka Awdal, beelweyntii Gadabiirsi danleydii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye shir bay ugu ballansan yihiin inay halkaa ku shiraan oo ku iclaamiyaan. Waxaanu markaa rajaynaynaa xukuumaddu inay halkeedii ka miisto. Dabeetana gobolkaasi marka horeba farci dideed buu xukuumaddan iyo dowladnimada Somaliland kula jiray, iyaguna inay waxa weeye dee sidii xisbiga Wadani uu kiciyey gobolka Sool Anaguna dabka waa kusii shidaynaa. Waa ku salaamaya caaqil. Muudkaad ka daba hadlaysaa muudka. War dadkiina waad soo qaban kari weydaan filayaa.
Marka miyaa la is odhanahayn wax maxaa waxaan loo mudaharaadaya looga soo baxay wax maxay weeyaan?
Niyow, mudaharaad ma ahae, waa shir.
Oo maxay marka maxay ah?
Waxaa laga shirayaa dalleyda siyaasaddu xisbi kastoo ay tahay. Maalintii Ceel Afweyn lagu shirayay maxaa loo shirayay?
Yaa shirayay markaa?
Beelweynta Habar Jeclo maalintii Ceel Afweyn ku shiraysay sow dalley siyaasadeed oo Kaahna soo saaraysa, Wadanina soo saaraysa ma ahayn? Maalintii Gacan Libaax lagu shirayey dalley siyaasadeed oo xisbiga Wadaniya oo beelna ah ayaa dhaqan ahaana u shiraysay, siyaasad ahaana u shiraysay. Waxaanay ka shirayeen xisbiga ay leeyihiin iyo danaha siyaasadeed ay leeyihiin ee mustaqbalka inay gaadhaan, inay ummadooda mideeyaan, inay codkooda mideeyaan, inay aragtidooda mideeyaan. Kuwanina shirar ka dhacayaana kuwii bay la mid yihiin.
Maxaa markaa danleyda siyaasadeed maxay qaban karaan? Ila xusbigii ma joogaan, dabadmeer weeye xusbigii, isagoo hawshiisa u wataa uu shaqaynaya, guddoomiye guddoomiye ku-xigeenkii baa wata, golihii kabinetkii Kulmiye oo dhamme xaggaasay joogaan. Ma intan Muuse imika Muuse la joogtay weelka u xaalaysa, ma intaasaa imika danley siyaasadeed ka dhigaysaa inaad?
Daniyow caaqil, horta mid baa kuu sheegayaa, ereyada aan munaasibka ku ahayn siyaasiyiinta ma wanaagsan. Ninka siyaasiga ahina haddaan ku idhaahdo kuwa Kaahinag jooga, Maxamed Kaahin oo aniga guddoomiyaha iga yihiin, sida aad u hadlayso iyo ereyadaadu adigu aad u adeegsanayso inaadan uma adeegsanayo, waa aniga qaybtaydii kale weeye.
Dee maya, kuwaas xusbiga sharcigii bay hayaan kuwaas.
Laakiin Ninka ma taqaanaa, su-aal baan ku weydiinaya Maxamuud, waa musharaxa xisbiga iyo musharax ku-xigeenka xisbigu waa iyo?
Waa Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale.
Musharaxa xisbiga ee madaxtooyada iyo musharax ku-xigeenka xisbiga ee madaxtooyadu waa ma Maxamed Kaahin iyo Samaala?
Haa, Kulmiye.
Halkee lagu doortay markaa?
Waa guddoomiyihii, waa sidii tabtii Usiilaanyana ku ahaa, Muusena ku ahaa wey.
Maya, balaa su-aasha maad fahmine, anigu waxaan ku weydiiyey musharaxa xisbiga.
Waa fahmay, waa Fahmay, taadaad marsiinaysaa. Guddoomiyaha wuxuu u taagan yahay musharaxa xusbiga Kulmiye, wuxuu u taagan Maxamed Kaahin, ku-xigeenka marka dambana waa waxa weeyaan Samaale.
Miyuu taagan miyuu taagan Miyuu taagan yahay mise wuu yahay?
Wuu yahayba.
Dee taasi waxay noqonaysaa, caaqil, inaynu indhaha iska ridnay. Aan kuu sheego.
Wadda Siilaanyo ma mara. Siilaanyo xusbiga wuxuu wareejiyey isagoo guddoomiyana isku ah, xusbi musharaxna ah, ayuu madaxweyne noqday. Muusena saas si leeg buu ahaa.
Siiraayo Siiraayo goortii musharaxnimada
Ma wax ma waxbaa laga bedelay?
Siiraayo goortii musharaxnimada xisbiga lagala wareegay goormay ahayd?
Waxay ahayd markii uu madaxweynaha noqday uu xisbiga wareejiyey ayuu Muuse ku wareejiyey, Muusena halkaa kasii wada.
Iyo waxaan filayaa inaad dul soo ereegtana waa jeclaan lahaa. Midna waa kaa daba geynayaa.
Oo sanagii joognay, oo sanagii joognay.
Dee hayo, aan ku saxo. Musharaxa mandated-ka ee xisbiga Kulmiye waa Muuse Biixi Cabdi. Musharax ku-xigeenka mandated-ka ee xisbiguna waa ninka la yidhaahdo Siciid Saaji.
Soo kuwii dhacay kuwaas, soo kuwii dhacay.
Inta laba Iyagoo dhacay bay haddana musharaxiin mandated yihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 17kii wuxuu ku dhacay isagoo musharaxa.
Iyo musharaxa way kala saareen, inkastoo Muusena markii dambe eegteen oo Muuse in badan ku dhaliilayay sharci waa sharci qalada wuxuu Kulmiye wadani ku dhaqmaya. Maynaan laba siyood Kulmiye wadanigu ku dhaliili jiray. Markuu Xirsi Cali Xaaji Xasan hogaamiye ahaa iyo markuu Cabdiraxmaan yidhi musharax baa guddoomiyahana wareejiyey, musharaxna noqday. Labadaaba hadallada ugu badan ku dhaliila wadani Muuse ayuu ahaa, inaad garaasi mooyaane.
Iminka waxaanu ka wada hadlaynaa waxa weeye musharaxii xisbiga Kulmiye, musharax ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii.
Ha, Maxamed Kaahin weeye.
Inaad ma aha dee aynu isfahano. Musharaxa xisbigu waa Muuse Biixi. Shirweynaha hadda loo ballansan yahay
Ma Muuse mar labaad musharax noqonaya?
Maye, musharaxa la doortay ee mandatedka ah ee aan weli lagala wareegin shirweynihii lagu doortay, aan shirweyne kale lagala wareegin.
Maxaa lala wareegayaa soo ka dhacay?
Muuse Biixi. Wax haddii uu dhacay muddaxileedkiisii Dee ha caaqil inaad sidii rag waaweyn aynu wada hadalno, bal hadalka markaaga ku siinay markayga.
Ma qof dhacay baa wareejiya? Ma Waxaad naga dhaadhicinaysaa Muuse intuu isu soo taago ayuu odhanayaa waan dhacay, dhicistii aan dhacay waxaan ku wareejiyey walaalkay ayaa ku wareejiyey, misaas odhanaya?
Maye.
Mise golaha dhexaa yaa musharaxa dooranaya, mise golaha dhexaa la fadhiisanaya oo dooranaya?
Dastuurka Maye, laba shirweyne oo kasta waxaa ka soo baxa hoggaanka xisbiga.
Haye.
Shirweynihii hore ee dhacay waxaa lagu doortay hoggaan xisbi oo ah guddoomiye Maxamed Kaahina, musharax madaxweyne oo Muuse Biixiya iyo musharax ku-xigeen Saaji.
Waa run.
Shirweynaha labaad inta ka horeysa shirweynaha labaad inta ka horeysa guddoomiye Maxamed Kaahin baa ah musharaxna Muuse Biixi baa, musharax ku-xigeenna Saajin baa ah. Haddii shirweynahaasi qabsoomi waayo, sidaa maxkamad la iskula galo, maxkamaddu waxay xukumaysaa guddoomiye ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahina, musharax madaxweyne oo ninka Muuse Biixiya iyo musharax madaxweyne ku-xigeen oo ninka Saajina. Sharciga dastuuriga ay maxkamadda xukumi kartaa.
Wareedhe, Ilaahay miyaan Maxamed ina abuuran? Ma niman dhacay baad boos u daydaysaa inaad
Dee anigu
tusaale nool baynu wadnaa, tusaale nool baynu
dee dastuurkaas siiyey inaadeer. Anigu halkaan uga doondooni, anigu waxaan dastuurku bixin ma bixin karaa? Anigu ma waxaan dastuurka qaranku bixinin oo dastuurka xisbigu bixinin.
Musharax Jamaal Cali Xuseen baa musharax ahaa, guddoomiyana waxaa Faysal Cali Waraabe, sidii lagu heshiiyey.
Haye.
Markii doorashadii soo dhowaatay, Faysal baa yidhi musharaxiina anigaaba. Waa tii maxkamadda la isla galay. Jamaal Cali Xuseen waa tii halkaa laga saaray, la yidhi iska baxa, guddoomiyaha xaq u leh. Cawaalo soo qabso.
Waxa la isku haystay horta dee nin loo heshiiyey oo sharci ahaana indhaha la qabtay, siyaasad ahaana indhaha la qabtay, oo marka horeba go'aan
Dee commentiga fur.
Iyo xisbiba loo dhan yahay, nin waxa weye lagu indha qabtay markiisa horena aan heshiis dhamaystirin gelin.
Commentiga fur. Commentiga fur, wuu xidhan yahay moogta.
Haye, sii daa, waan furaya.
Commentiga fur, commentiga fur.
Haye, sii daa, waan furaya.
Iminka waxaanu ka wada hadlaynaa waa sharcigii dalka u yaallay iyo dastuurkii xisbiga Kulmiye. Caaqil, marka musharaxa xisbigu ilaa inta shirweyne kale uu lagagala wareegayo, hadda qodobkaadu ah, ilaa inta shirweyne kale lagagala wareegayo waa musharaxii shirweynihii hore lagu doortay waa musharaxa. Guddoomiyena inta shirweyne kale lagagala wareegayo guddoomiyihii shirweynihii hore lagu doortay baa guddoomiyaha. Musharax ku-xigeenna inta shirweyne kale lagagala wareegayo kii hore ayuunbaa guddoomiye musharax ku-xigeena. Taa intaasaynu kaga tegaynaa, bal adna waad soo akhrii doontaa. Maxamed Kaahin inuu xukuumaddii dabada geliyo oo uu yidhahdo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka fariin baan u dirayaa oo waxa weeye dadka habka qabtaan, maxaa kalifay?
Isku sii daa, ma dhamaysay?
Haa, dee su-aashaasaan ku weydiiyey Maxamed Kaahin inuu xukuumaddii waxa weeye haa, Maxamed Kaahin inuu
Cawaalow, sii daa.
Haa, waraad baan idin salaamay adigii Maxamed iyo waxaad ku xidhay subscribe og dadku waxaa ma qori karaan, markaa way iska baxayaan. Ya, dadka qaar baa wax qorqora moogtis, markaa u furo caaqil. Arrintan baad ka hadlayseen Kulmiya soo maa Kulmiya soo maa Kulmiya soo maa Kulmiya. Laakiin golihii fulinta iyo guddoomiyeyaashii kii koowaad iyo dee inanka iyo kii labaad iyo qoladaas soo wada socdaa soo ma. Guddoomiyaha afraad baa isaguna mudaharaad bilaabay, saajin baa la soo kiciyey, magarasa. Inankaahina uu hadlo, wuxuu yidhi niyow laamaha amnigu hay difaacaan. Arrintaana waan kasoo horjeedaa. De maalintii hore haddii arrintaanu jambal baa u arkaaba loo tuurayo xukuumadda, maxaa xukuumaddu dee ma xisbi isku dhegan bay dhex cararaysa? Maxkamadda ha tagaan, sharciga waa inay maxkamadda isla tagaan. Ya xeer ilaalinta haddaa isla aadaan iyo maxkamadaha laamaha cadaaladda, laakiin laamaha amnigu Dee saajin soo xidha maxay tahay ama dee hay difaacaan halkaa yaro jambal weeyaan, ma garata? Marka xukuumadda waa inay arrintan muud ka gasho wey. Maalintii hore way dhacday oo dee eeg yaan lagaa dareemin dee xitaa haddaad ina Kaahin garabka saarayso inuu caadi si laydho u yidhaahdo, ila sidan waa difaaca caadiya moogta yaa.
Cawaalow, ila xukuumaddu iyada amnigii dalka mas-uulka ahe, haddii kacdoon dhasho soo iyada loo qabsan maayo?
Ha, mee kacdoonkaas waa baab kale inaad lagu soo socdataa kaaga jawaabayso. Eeg, horta waxa weeyaan wareedhe ka soo baxayaan nagu xidhmin qolka. Eeg, iminka dee xukuumaddu waddankii o dhan bay maamulaysaa. Markaa haddii iminka sheekadan inay Kaahin, dad badan baa markaa xukuumaddii ku kacaya, habara waloo dhan dee waxay noqonayaan markaa xukuumadda way ku mucaaradayaan. Xukuumadduna waa xisbi dee, hadhato cod bay ka rabaan, beelahoo dhan bay cod ka rabaan. Halkaa laftigeeda eeg, mixii waa inaad isku moogtay subaa salaax baa la idhaha moogtay, si yaroo transparency waana dee toos. Marka ina Kaahin maalintii hore sheekadii hore de waa tii oo xagga xukuumadda de lagu yara tumayay maalin hore dee wax dhaceen soma oo xukuumaddu ay wax kala yara kicisay sheekadii. Ha, Xawaadle horta Xawaadle ahayd sooma sheekadii maalintii hore, Maxamedow, mise sheeko kale ahayd awel?
Haye, inuu markaa xukuumaddii dabada geliyo uu yidhaaha idifaac.
Ha, markaa sheekadii may xukuumaddu inay kaba yeesho ma.